Abaalka labaad, inaad xaaskaaga u abaalguddo oo tidhaahdo, maadaama aad dhibkii i haystay intaad ila dareentay, laga yaabo aniga dartay in aad mara ugu xiratay caloosha adoo diidaya inaan gaajadaada dareemo. Laga yaabo afkaaga haraad iyo oon ku jira inaad af carabkaaga bishimaha marmarisay si aad iigu diido inaan ogaado in aad haraadan tahay oo halkaa walwal aan ka qaado adoo ani ii naxaya. Anna maanta waa kuu naxayaa, waa kuu abaalgudayaa. Number one, xajkaan ku geynayaa. Number two, wax alla wax rabtaan kuu sameynaya. Meeshii la raba inaad saa samayso, ma waxaad samaynaysaa marka hawshaa isugu kaa toosay intaad orodo, gabar yar baad korkas ka soo saaraysa, reer labaad baan samaynaya. Reer labaad Ilaahay wuu kuu fasaxay, wuu kuu baneeyay, yes, laakiin reerka labaad Ilaahay kuguma fasixin inaad reerkaaga koobaad ku baabi'iso, inaad reerkaaga koobaad qiimihiisa ku tirto, inaad reerkaaga koobaad madaxa lugta ka saarto. Ilaahay kuguma fasixin. Abaalka labaad, inaad xaaskaaga u abaalguddo oo tidhaahdo, maadaama aad dhibkii i haystay intaad ila dareentay, laga yaabo aniga dartay in aad mara ugu xiratay caloosha adoo diidaya inaan gaajadaada dareemo. Laga yaabo afkaaga haraad iyo oon ku jira inaad af carabkaaga bishimaha marmarisay si aad iigu diido inaan ogaado in aad haraadan tahay oo halkaa walwal aan ka qaado adoo ani ii naxaya. Anna maanta waa kuu naxayaa, waa kuu abaalgudayaa. Number one, xajkaan ku geynayaa. Number two, wax alla wax rabtaan kuu sameynaya. Meeshii la raba inaad saa samayso, ma waxaad samaynaysaa marka hawshaa isugu kaa toosay intaad orodo, gabar yar baad korkas ka soo saaraysa, reer labaad baan samaynaya. Reer labaad Ilaahay wuu kuu fasaxay, wuu kuu baneeyay, yes, laakiin reerka labaad Ilaahay kuguma fasixin inaad reerkaaga koobaad ku baabi'iso, inaad reerkaaga koobaad qiimihiisa ku tirto, inaad reerkaaga koobaad madaxa lugta ka saarto. Ilaahay kuguma fasixin. Abaalka labaad, inaad xaaskaaga u abaalguddo oo tidhaahdo, maadaama aad dhibkii i haystay intaad ila dareentay, laga yaabo aniga dartay in aad mara ugu xiratay caloosha adoo diidaya inaan gaajadaada dareemo. Laga yaabo afkaaga haraad iyo oon ku jira inaad af carabkaaga bishimaha marmarisay si aad iigu diido inaan ogaado in aad haraadan tahay oo halkaa walwal aan ka qaado adoo ani ii naxaya. Anna maanta waa kuu naxayaa, waa kuu abaalgudayaa. Number one, xajkaan ku geynayaa. Number two, wax alla wax rabtaan kuu sameynaya. Meeshii la raba inaad saa samayso, ma waxaad samaynaysaa marka hawshaa isugu kaa toosay intaad orodo, gabar yar baad korkas ka soo saaraysa, reer labaad baan samaynaya. Reer labaad Ilaahay wuu kuu fasaxay, wuu kuu baneeyay, yes, laakiin reerka labaad Ilaahay kuguma fasixin inaad reerkaaga koobaad ku baabi'iso, inaad reerkaaga koobaad qiimihiisa ku tirto, inaad reerkaaga koobaad madaxa lugta ka saarto. Ilaahay kuguma fasixin. Abaalka labaad, inaad xaaskaaga u abaalguddo oo tidhaahdo, maadaama aad dhibkii i haystay intaad ila dareentay, laga yaabo aniga dartay in aad mara ugu xiratay caloosha adoo diidaya inaan gaajadaada dareemo. Laga yaabo afkaaga haraad iyo oon ku jira inaad af carabkaaga bishimaha marmarisay si aad iigu diido inaan ogaado in aad haraadan tahay oo halkaa walwal aan ka qaado adoo ani ii naxaya. Anna maanta waa kuu naxayaa, waa kuu abaalgudayaa. Number one, xajkaan ku geynayaa. Number two, wax alla wax rabtaan kuu sameynaya. Meeshii la raba inaad saa samayso, ma waxaad samaynaysaa marka hawshaa isugu kaa toosay intaad orodo, gabar yar baad korkas ka soo saaraysa, reer labaad baan samaynaya. Reer labaad Ilaahay wuu kuu fasaxay, wuu kuu baneeyay, yes, laakiin reerka labaad Ilaahay kuguma fasixin inaad reerkaaga koobaad ku baabi'iso, inaad reerkaaga koobaad qiimihiisa ku tirto, inaad reerkaaga koobaad madaxa lugta ka saarto. Ilaahay kuguma fasixin. Abaalka labaad, inaad xaaskaaga u abaalguddo oo tidhaahdo, maadaama aad dhibkii i haystay intaad ila dareentay, laga yaabo aniga dartay in aad mara ugu xiratay caloosha adoo diidaya inaan gaajadaada dareemo. Laga yaabo afkaaga haraad iyo oon ku jira inaad af carabkaaga bishimaha marmarisay si aad iigu diido inaan ogaado in aad haraadan tahay oo halkaa walwal aan ka qaado adoo ani ii naxaya. Anna maanta waa kuu naxayaa, waa kuu abaalgudayaa. Number one, xajkaan ku geynayaa. Number two, wax alla wax rabtaan kuu sameynaya. Meeshii la raba inaad saa samayso, ma waxaad samaynaysaa marka hawshaa isugu kaa toosay intaad orodo, gabar yar baad korkas ka soo saaraysa, reer labaad baan samaynaya. Reer labaad Ilaahay wuu kuu fasaxay, wuu kuu baneeyay, yes, laakiin reerka labaad Ilaahay kuguma fasixin inaad reerkaaga koobaad ku baabi'iso, inaad reerkaaga koobaad qiimihiisa ku tirto, inaad reerkaaga koobaad madaxa lugta ka saarto. Ilaahay kuguma fasixin.
Abaalka labaad, inaad xaaskaaga u abaalguddo oo tidhaahdo, maadaama aad dhibkii i haystay intaad ila dareentay, laga yaabo aniga dartay in aad mara ugu xiratay caloosha adoo diidaya inaan gaajadaada dareemo. Laga yaabo afkaaga haraad iyo oon ku jira inaad af carabkaaga bishimaha marmarisay si aad iigu diido inaan ogaado in aad haraadan tahay oo halkaa walwal aan ka qaado adoo ani ii naxaya. Anna maanta waa kuu naxayaa, waa kuu abaalgudayaa. Number one, xajkaan ku geynayaa. Number two, wax alla waxa rabtaan kuu sameynaya. Meeshii la raba inaad saa samayso, ma waxaad samaynaysaa markii hawshaa isugu kaa toosay intaad orodo gabar yar baad korkas ka soo saaraysa, reer labaad baan samaynaya. Reer labaad Ilaahay wuu kuu fasaxay, wuu kuu baneeyay, yes, laakiin reerka labaad Ilaahay kuguma fasixin inaad reerkaaga koobaad ku baabi'iso, inaad reerkaaga koobaad qiimihiisa ku tirto, inaad reerkaaga koobaad madaxa lugta ka saarto. Ilaahay kuguma fasixin. Abaalka labaad, inaad xaaskaaga u abaalguddo oo tidhaahdo, maadaama aad dhibkii i haystay intaad ila dareentay, laga yaabo aniga dartay in aad mara ugu xiratay caloosha adoo diidaya inaan gaajadaada dareemo. Laga yaabo afkaaga haraad iyo oon ku jira inaad af carabkaaga bishimaha marmarisay si aad iigu diido inaan ogaado in aad haraadan tahay oo halkaa walwal aan ka qaado adoo ani ii naxaya. Anna maanta waa kuu naxayaa, waa kuu abaalgudayaa. Number one, xajkaan ku geynayaa. Number two, wax alla waxa rabtaan kuu sameynaya. Meeshii la raba inaad saa samayso, ma waxaad samaynaysaa markii hawshaa isugu kaa toosay intaad orodo gabar yar baad korkas ka soo saaraysa, reer labaad baan sameynaya. Reer labaad Ilaahay wuu kuu fasaxay, wuu kuu baneeyay, yes, laakiin reerka labaad Ilaahay kuguma fasixin inaad reerkaaga koobaad ku baabi'iso, inaad reerkaaga koobaad qiimihiisa ku tirto, inaad reerkaaga koobaad madaxa lugta ka saarto. Ilaahay kuguma fasixin. Abaalka labaad, inaad xaaskaaga u abaalguddo oo tidhaahdo, maadaama aad dhibkii i haystay intaad ila dareentay, laga yaabo aniga dartay in aad mara ugu xiratay caloosha adoo diidaya inaan gaajadaada dareemo. Laga yaabo afkaaga haraad iyo oon ku jira inaad af carabkaaga bishimaha marmarisay si aad iigu diido inaan ogaado in aad haraadan tahay oo halkaa walwal aan ka qaado adoo ani ii naxaya. Anna maanta waa kuu naxayaa, waa kuu abaalgudayaa. Number one, xajkaan ku geynayaa. Number two, wax alla waxa rabtaan kuu sameynaya. Meeshii la raba inaad saa samayso, ma waxaad samaynaysaa markii hawshaa isugu kaa toosay intaad orodo gabar yar baad korkas ka soo saaraysa, reer labaad baan sameynaya. Reer labaad Ilaahay wuu kuu fasaxay, wuu kuu baneeyay, yes, laakiin reerka labaad Ilaahay kuguma fasixin inaad reerkaaga koobaad ku baabi'iso, inaad reerkaaga koobaad qiimihiisa ku tirto, inaad reerkaaga koobaad madaxa lugta ka saarto. Ilaahay kuguma fasixin. Abaalka labaad, inaad xaaskaaga u abaalguddo oo tidhaahdo, maadaama aad dhibkii i haystay intaad ila dareentay, laga yaabo aniga dartay in aad mara ugu xiratay caloosha adoo diidaya inaan gaajadaada dareemo. Laga yaabo afkaaga haraad iyo oon ku jira inaad af carabkaaga bishimaha marmarisay si aad iigu diido inaan ogaado in aad haraadan tahay oo halkaa walwal aan ka qaado adoo ani ii naxaya. Anna maanta waa kuu naxayaa, waa kuu abaalgudayaa. Number one, xajkaan ku geynayaa. Number two, wax alla waxa rabtaan kuu sameynaya. Meeshii la raba inaad saa samayso, ma waxaad samaynaysaa markii hawshaa isugu kaa toosay intaad orodo gabar yar baad korkas ka soo saaraysa, reer labaad baan sameynaya. Reer labaad Ilaahay wuu kuu fasaxay, wuu kuu baneeyay, yes, laakiin reerka labaad Ilaahay kuguma fasixin inaad reerkaaga koobaad ku baabi'iso, inaad reerkaaga koobaad qiimihiisa ku tirto, inaad reerkaaga koobaad madaxa lugta ka saarto. Ilaahay kuguma fasixin. Abaalka labaad, inaad xaaskaaga u abaalguddo oo tidhaahdo, maadaama aad dhibkii i haystay intaad ila dareentay, laga yaabo aniga dartay in aad mara ugu xiratay caloosha adoo diidaya inaan gaajadaada dareemo. Laga yaabo afkaaga haraad iyo oon ku jira inaad af carabkaaga bishimaha marmarisay si aad iigu diido inaan ogaado in aad haraadan tahay oo halkaa walwal aan ka qaado adoo ani ii naxaya. Anna maanta waa kuu naxayaa, waa kuu abaalgudayaa. Number one, xajkaan ku geynayaa. Number two, wax alla waxa rabtaan kuu sameynaya. Meeshii la raba inaad saa samayso, ma waxaad samaynaysaa markii hawshaa isugu kaa toosay intaad orodo gabar yar baad korkas ka soo saaraysa, reer labaad baan sameynaya. Reer labaad Ilaahay wuu kuu fasaxay, wuu kuu baneeyay, yes, laakiin reerka labaad Ilaahay kuguma fasixin inaad reerkaaga koobaad ku baabi'iso, inaad reerkaaga koobaad qiimihiisa ku tirto, inaad reerkaaga koobaad madaxa lugta ka saarto. Ilaahay kuguma fasixin.
Abaalka labaad, inaad xaaskaaga u abaalguddo oo tidhaahdo, maadaama aad dhibkii i haystay intaad ila dareentay, laga yaabo aniga dartay in aad mara ugu xiratay caloosha adoo diidaya inaan gaajadaada dareemo. Laga yaabo afkaaga haraad iyo oon ku jira inaad af carabkaaga bishimaha marmarisay si aad iigu diido inaan ogaado in aad haraadan tahay oo halkaa walwal aan ka qaado adoo ani ii naxaya. Anna maanta waa kuu naxayaa, waa kuu abaalgudayaa. Number one, xajkaan ku geynayaa. Number two, wax alle waxa rabtaan kuu sameynaya. Meeshii la raba inaad saa samayso ma waxaad samaynaysaa marka hawshaa isugu kaa toosay, intaad orodo gabar yar baad korkas ka soo saaraysa, reer labaad baan sameynaya. Reer labaad Ilaahay wuu kuu fasaxay, wuu kuu baneeyay, yes, laakiin reerka labaad Ilaahay kuguma fasixin inaad reerkaaga koobaad ku baabi'iso, inaad reerkaaga koobaad qiimihiisa ku tirto, inaad reerkaaga koobaad madaxa lugta ka saarto. Ilaahay kuguma fasixin. Abaalka labaad, inaad xaaskaaga u abaalguddo oo tidhaahdo, maadaama aad dhibkii i haystay intaad ila dareentay, laga yaabo aniga dartay in aad mara ugu xiratay caloosha adoo diidaya inaan gaajadaada dareemo. Laga yaabo afkaaga haraad iyo oon ku jira inaad af carabkaaga bishimaha marmarisay si aad iigu diido inaan ogaado in aad haraadan tahay oo halkaa walwal aan ka qaado adoo ani ii naxaya. Anna maanta waa kuu naxayaa, waa kuu abaalgudayaa. Number one, xajkaan ku geynayaa. Number two, wax alle waxa rabtaan kuu sameynaya. Meeshii la raba inaad saa samayso ma waxaad samaynaysaa marka hawshaa isugu kaa toosay, intaad orodo gabar yar baad korkas ka soo saaraysa, reer labaad baan sameynaya. Reer labaad Ilaahay wuu kuu fasaxay, wuu kuu baneeyay, yes, laakiin reerka labaad Ilaahay kuguma fasixin inaad reerkaaga koobaad ku baabi'iso, inaad reerkaaga koobaad qiimihiisa ku tirto, inaad reerkaaga koobaad madaxa lugta ka saarto. Ilaahay kuguma fasixin. Abaalka labaad, inaad xaaskaaga u abaalguddo oo tidhaahdo, maadaama aad dhibkii i haystay intaad ila dareentay, laga yaabo aniga dartay in aad mara ugu xiratay caloosha adoo diidaya inaan gaajadaada dareemo. Laga yaabo afkaaga haraad iyo oon ku jira inaad af carabkaaga bishimaha marmarisay si aad iigu diido inaan ogaado in aad haraadan tahay oo halkaa walwal aan ka qaado adoo ani ii naxaya. Anna maanta waa kuu naxayaa, waa kuu abaalgudayaa. Number one, xajkaan ku geynayaa. Number two, wax alle waxa rabtaan kuu sameynaya. Meeshii la raba inaad saa samayso ma waxaad samaynaysaa marka hawshaa isugu kaa toosay, intaad orodo gabar yar baad korkas ka soo saaraysa, reer labaad baan sameynaya. Reer labaad Ilaahay wuu kuu fasaxay, wuu kuu baneeyay, yes, laakiin reerka labaad Ilaahay kuguma fasixin inaad reerkaaga koobaad ku baabi'iso, inaad reerkaaga koobaad qiimihiisa ku tirto, inaad reerkaaga koobaad madaxa lugta ka saarto. Ilaahay kuguma fasixin. Abaalka labaad, inaad xaaskaaga u abaalguddo oo tidhaahdo, maadaama aad dhibkii i haystay intaad ila dareentay, laga yaabo aniga dartay in aad mara ugu xiratay caloosha adoo diidaya inaan gaajadaada dareemo. Laga yaabo afkaaga haraad iyo oon ku jira inaad af carabkaaga bishimaha marmarisay si aad iigu diido inaan ogaado in aad haraadan tahay oo halkaa walwal aan ka qaado adoo ani ii naxaya. Anna maanta waa kuu naxayaa, waa kuu abaalgudayaa. Number one, xajkaan ku geynayaa. Number two, wax alle waxa rabtaan kuu sameynaya. Meeshii la raba inaad saa samayso ma waxaad samaynaysaa marka hawshaa isugu kaa toosay, intaad orodo gabar yar baad korkas ka soo saaraysa, reer labaad baan sameynaya. Reer labaad Ilaahay wuu kuu fasaxay, wuu kuu baneeyay, yes, laakiin reerka labaad Ilaahay kuguma fasixin inaad reerkaaga koobaad ku baabi'iso, inaad reerkaaga koobaad qiimihiisa ku tirto, inaad reerkaaga koobaad madaxa lugta ka saarto. Ilaahay kuguma fasixin. Abaalka labaad, inaad xaaskaaga u abaalguddo oo tidhaahdo, maadaama aad dhibkii i haystay intaad ila dareentay, laga yaabo aniga dartay in aad mara ugu xiratay caloosha adoo diidaya inaan gaajadaada dareemo. Laga yaabo afkaaga haraad iyo oon ku jira inaad af carabkaaga bishimaha marmarisay si aad iigu diido inaan ogaado in aad haraadan tahay oo halkaa walwal aan ka qaado adoo ani ii naxaya. Anna maanta waa kuu naxayaa, waa kuu abaalgudayaa. Number one, xajkaan ku geynayaa. Number two, wax alle waxa rabtaan kuu sameynaya. Meeshii la raba inaad saa samayso ma waxaad samaynaysaa marka hawshaa isugu kaa toosay, intaad orodo gabar yar baad korkas ka soo saaraysa, reer labaad baan sameynaya. Reer labaad Ilaahay wuu kuu fasaxay, wuu kuu baneeyay, yes, laakiin reerka labaad Ilaahay kuguma fasixin inaad reerkaaga koobaad ku baabi'iso, inaad reerkaaga koobaad qiimihiisa ku tirto, inaad reerkaaga koobaad madaxa lugta ka saarto. Ilaahay kuguma fasixin.
Abaalka labaad, inaad xaaskaaga u abaalguddo oo tidhaahdo, maadaama aad dhibkii i haystay intaad ila dareentay, laga yaabo aniga dartay in aad mara ugu xiratay caloosha adoo diidaya inaan gaajadaada dareemo, laga yaabo afkaaga haraad iyo oon ku jira inaad af carabkaaga bishimaha marmarisay si aad iigu diido inaan ogaado in aad haraadan tahay oo halkaa walwal aan ka qaado, adoo ani ii naxaya. Anna maanta waa kuu naxayaa, waa kuu abaalgudayaa. Number one, xajkaan ku geynayaa. Number two, wax alla wax rabtaan kuu sameynaya. Meeshii la raba inaad saa samayso, ma waxaad samaynaysaa markii hawshaa isugu kaa toosay intaad orodo gabar yar baad korkas ka soo saaraysa, reer labaad baan sameynaya. Reer labaad Ilaahay wuu kuu fasaxay, wuu kuu baneeyay, yes, laakiin reerka labaad Ilaahay kuguma fasixin inaad reerkaaga koobaad ku baabi'iso, inaad reerkaaga koobaad qiimihiisa ku tirto, inaad reerkaaga koobaad madaxa lugta ka saarto. Ilaahay kuguma fasixin.